In ka badan 15 ruux oo isugu jirto madax, shacab iyo ciidan iyo musharaxiin doonaya inay ku tartamaan kuraasta taala magaalada Beledweyne ayaa ku dhimatay, ku dhawaad 25 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay maqaayadda Baar Xasan Dhiif oo ku taala afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka iyo Bundalaqliqat inta u dhexaysa. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, macalimiin, nabadoono iyo sidoo kale askar shaqaalihii ka shaqaynaya maqaayadda. Waxaana maqaayadan ay ahayd goob aada u mashquul badan oo dhowaan la casriyeeyey. Qaraxa markii uu dhacay kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, iyagoona xiray dhammaan wadooyinka soo gala maqaayadda. Waxaa intaa kadib ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo gurmad loo sameynayo dadka ku waxyeeloobay qaraxa. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay booqdeen goobta qaraxa ka dhacay, iyagoona soo qiimeeyay xaaladdu iyo sida ay tahay. Waxaana ay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku geeriyooday qaraxa, kuwa ku dhaawacmayna waxa ay Eebbe uga baryeen inuu caafimaad taama uu siiyo. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.